Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Hindi, mas'uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Saaxil oo habeenkii xalay ahaa degmada Sheekh u tegay xalinta rabshadihii shalay ka dhacay degmada Sheekh ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen odayaasha waxgaradka iyo mas'uuliyiinta degmada Sheekh. Markii ay kulamadaasi soo idlaadeen ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada Sheekh in nabadgelyada la ilaaliyo.
Ilaahay baa mahad leh. Saaka oo ah subax Jimca waxaan iskugu nimi, saad la socoteen, shalay gelikii dambe mudaharaad yar oo aan badnayn oo sababay ay ka dambeeyeen maati, dumar iyo carruur oo u badnaa shiid ka dhacay gelikii dambe degmada ayaa waxaa u yimi guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, laamaha amniga ee gobolka. Saaka iyo xalayna shirar dhacay waxaa lagu soo afjaray, lagu dhammaystiray shaqaaqadii yareed ee shalay dumarka iyo carruurtu ay sababeen. Saakana diyaar waxaa loo yahay in nabadgelyada degmada si adag looga shaqeeyo, in wixii dhacay shalay la iskaga garaabo, in aanay mar dambe dhicin, oo odayaasha degmadu ay ma taqaannaa gacan bira ku qaban doonaan yalaamaha amniguba. Intaasaa la isla qaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaanu mudaharaadkaa shalay aanay khasaarihii aanu khasaare ka dhicin, hadday tahay dhimasho iyo hadday dhaawac tahayba. Wax kaloona aan ku mahadnaqayaa madaxda degmada, ciidamada kala duwan ee booliska iyo militariga iyo odayaasha deegaanka oo runtii gacan bira ku qabtay, ka howlgalay oo demiyey dadkii maatada ahaa kala dhex galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida ay sheegeenna ilaa xalay shirar baa socday, ilaa maanta waxaa laisla go'aansaday in hawshaasi aanay halkaa, iyada oo dadka Sheekh wada deganaya awalba ahayn dadka isugu jecel, deegaan runtii nabadgelyo iyo ku wada noolaa, muxuu ahay, horumar ay ahaayeen, inaanay hawshaasi halkaa ay ku ekaato, aanay halkaa dhaafin. Dadku dhal iyo dhasheed weeyaane sida ay walaalo loo ahaado. Ka xukuumad ahaan kolley baadhistuna waa socotaa. Wixii hawshaasi ku lug lahaana runtii dee tallaabadeeda waa ka qaadi doonaa. Waxaanan adkaynaynaa inaan hawshaasi cid dambe, waxaan uga digaynaa dadka miidiyaha gelinaya hadallada xanafta leh ee dadka kala fogeynaya, ayaan uga digaynaa runtii inay ka waantoobaan. Tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaanan leenahay ha ka waantoobeen. Hadal xumi dee wuxuu xumeeyo mooyaane waxba ma hagaajiyo. Arrintaa Cali Saahidna dee taa dambe ee dhacday baa inagu soo kordhisay, meel bay maraysay, halkiibay ayaa runtii ay taagnayd. Intaa dambe iyo intii horebana in iyadana gacan lagu qaban doono, hadday tahay xagga dadka iyo xagga dowladdaba, ayaan iyadana insha Allahu rajaynaynaa. Iyada iyo Ceelaf Weynba shaqaaqada ka taagan iyadana in iidankii la dhammayn doono. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Balbalkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sida aad maanta ballanka u qaadeen, aad shalayna uga howlgasheen, ayay noo tahay ku dhammayn doontaan. Sheekh baa wax dambe ka dhaceenna maqli mayna Ilaahay idamkii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Sheekh oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in kulamadii iyo shirarkii ilaa xalay u socday ay isla afgarteen in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto, isla markaana wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya gacan biro lagu qabto.
Odayaasha degmada Sheekh ka mid ah, waxaan ka warramayaa shaqaaqadii yarayda shalay ka dhacday degmada Shiikh, taasoo aan saamayn ku reebin wax dhimasho ah iyo wax dhaawaca midna. Shaqaaqadaasi waxay ahayd shiid maati, dumar iyo carruur ah, waxaana gacan bira ku qabtay odayaasha ciidanka nabadgelyada oo leh milatariga iyo ciidanka booliska. Waxaa yimi gobolka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa qayb weyn ka qaatay laamaha amniga, booliska iyo ciidamada milatariga. Shaqaaqadaa halkeeda ayaanu ku daminay, may reebin saamayn dhimasho May reebin saamayn dhaawac. Waxa isugu yimi wixii aqoon-yahana, wixii oday dhaqameeda, halkeedaannu ku afjarnay. Waxaan u sheegayaa Somaliland shaqaaqadaasi in aanu ku heshiinay oo aanu soo afjarnay oo wax raadoo ka hadhay aanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Sheikh oo ahayd dumar iyo carruur wasiisay oo ka wasiiseen shaqaaqada ka dhacday Cali Saahid ka dhacday, taasaa saameyn ku yeelatay degmada Sheikh. Hase yeeshee waxaa gurmad ku yimi laamaha amniga, guddoomiyaha gobolku hogaaminayo, haddii xugmayo taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee militariga, odayaasha degmada, booliska, oo dhinac walba waa lagaga soo gurmaday. Gacan bira baa lagu qabtay. Waxaa saxaafadu qorqorayaana meelaha ku qorqorayaana ah dhimashaa jirta iyo dhaawacyaa jira iyo waxyaabaha la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Dadku saaka wuxuu ku wada fadhiyaa gogol. Shirar badan baa xalaytoo laga galay labada dhinacba. Deegaanku si weyn buu isugu yimi. Arrintaa gacantaa lagu qabtay, wax saaka ka taagani ma jiraan. Waxyaabaha ay qorayaan saxaafaduhu ee fidmada abuuraya ee dadka la dhex dhigayo waa looga digayaa. Waxaannu leenahay haddaannu madax dhaqameedkii degmada nahay, nagoo kaashanayna cid kastoo amniga ah, waxaanu leenahay arrintaha loo fiiro yeesho dadka waxaa wada. Waxaa laysaga garaabay wixii halkan ka dhacay, si fiican baa deegaanku u dhammaystay. Waxaannu ku talinaynaa oo kale waxa weeye arrinta shaqaaqada Cali Saahid in gacan bira saas oo kale loogu qabto ayaannu ku talinaynaa, in hareeraha looga gurmadaa baanu ku talinaynaa, in halkeeda lagu baktiyaa baanu ku talinaynaa. Somaliland waa harag sakaaray ku wada fadhidaa. Dabka meel ka kacaa dhulka kaloo dhan buu gubayaa oo uu ku hulaaqayaa haddaan halkeeda lagu damin. Halkeeda haddaan wax lagaga qabinoo say tahay wax looga qabanoo laysaga badheedhin, arrin ma hagaagayo. Waxaanu mahad celinaynaa ciidamadii shalayto ka howlgalay ee dhagaxa ku dhaawacmay, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idin boogadhayo, waanu ka xunnahay arrintaa. Ta halkaa ka dhacday Cali Saahid ka dhacdayna waa ehelkii iyo dadkii wada yaallay, abtiya iyo iyana abtiga iyo seediga isu wada ahaaye. Ilaahay iyagana haynoo bogsiiyo, boggooda burcad haysu mariyo, quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo. Intaasaan ku soo koobayaa.
Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Sheekh waxa ay la shaaheeyeen dhalinyarada kala duwan ee degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.